Aad baa muslimku dhibaato badan baa jirta. Muslimkii isagii baa laysku imtixaamay, isagii baa isku imtixaaman, adduunkii kalena waa u soo jeestay inuu cirib tiro. Waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ha ka saaro islaamka guud ahaan, gaar ahaan waxaan leeyahay Soomaaliya ayadaa laysku imtixaamay, iyadana Ilaahay ha dejiyo, ha ka saaro dhibka. Waxa dhibka wadana Ilaahay habaari mayne, waxaan leenahay Ilaahay khayrka ha tuso, oo Ilaahay intuu tuso khayrka iyo waxa wanaagga Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahayna Soomaaliya ha dejiyo guud ahaan. Intaas waa duco. Inta kale waxaa weeye, waxaana soo gaarayay war aan dee meediyaha, waxa weeye nabad waa u baahannahay, waana ku baaqaynaa, Allow nabaday baan leenahay, waa ku baaqaynaa, laakiin waa inay ku timaadaa xaq. Nabaddu waa inay xaq ku timaadaa, waa inaysan dulmi ku imaan. Wax kalifaya inay dulmi ku timaadana haddeed maba jiraan. Waxaa weeye waxaan maqlaynaa ha la joojiyo dagaalka, waa soo dhoweyneynaa 100% waan soo dhoweyneynaa dagaalka in la joojiyo. Yaa wada marka? Cidda wada waa in Ilaahay xaqa tusaa. Waxay ku dagaalamayaanna oo ka maqanna oo ay doonayaanna annagu ma aragno, ma garanayno. Waa in Rabbi tusaa xaqa oo waafajiyaa oo inay khaldan yihiin oo dulmi ku dagaalamayaan oo inay gartaan oo ku joogsadaan. Waxaa weeye annagu meesha Ilaahay nagu beeray oo aanu degannahay waxaan diyaaru nahay dowlad iyo shacab wixii suuragal ah oo aan u baahan inaanu qabsanno oo suuragal ah inaanu qabsanno ayaan u baahannahay. Waa wax cajiib. Idinna waxaad leedihiin waxaad dhisaysaan dibutaatiyaal iyo haddii alla koraya golo sare iyo golo dhexe iyo golo hoose, see waxaasu isu qabanaya? War mana nin baa yiraa la yidhi, war ma annagaa waa sacadan baa laga heesaya. Horta marka ugu horreysa bal dowladdu duulaanka ha naga saarto, dabadeed aan ku heshiino inaan waxa dhisan karniyo in kale. Taa ka hadla, naguma matashaan annaga oo ciidan iyo duulaan na kor fadhiyo oo caris dhaqaajiyana la leeyahay, idinku addeeci mayno, nagumana matashaan inaad tidhaahdaan dowlad baan ka qaybgelayna. Neeba idinku addeeci mayno, nagumana matashaan. Nimankiina Garowe isku dooranaya haddaadna maqlaysaan, naguma matalaysaan, idinkuna aqbali mayno in annaga oo caris dhaqaajiyana la leeyahay Xamar adaadaan oo tidhaahdaan doorashaan u doonaynaa. Waa iimaan la'aan, waa damiir la'aan, waa caqli xumo, waa dadnimo xumo. Ka tanaasula baan idin leenahay. Bal horta marka hore duulaankaa nala ka qaado, culayska markii nala ka qaado duulaanka oo reerkaas gurigii ay lahaayeen ay ku noqdaan oo degaankoodii iimaansadaan, aan ka wada hadalno inaanu wax wada dhisan karno. Taana intaasaan leeyahay. Hadalkayga waxaan uga baxayaa, annagu saa'il ma nihin, cid ma caayayno, cid ma godbo, wax dhiba kuma wadno, laakiin waxaanu leenahay war dadka nagu soo leh car dhaqaaqa, war car dhaqaaqa ma aqbali karno, wax la aqbali karana ma aha. Caris dhaqaajiya ma aqbali karno, mana aqbali doono, haddana ma aqbalayno, kadibna ma aqbali doono caris dhaqaajiya. Nimanka raba inay nagu matalaan annagoo xabad dhafoorka nala kaga hayo, Xamar intay aadaan yidhaahdaan dowlad baanu idin dhisaynaado, dowladdaanu ka mid nahayna, been baad sheegaysaan. Damiirna ma lihidin, damiir lawaayo waxaad tihiin, nimanaan damiir lahayn baad tihiin. Dib bal isugu noqda. War xabad baana ku hayaa, xaggee dowladda kale? Dowladdiisoo kan soo hubeeyey madaxweynihiisoo ma aha ninka keenay halkan ciidanka oo soo diray Cabdikariin iyo ciidankiisa oo wuxuu hayay halkan keenay.
Madaxweynihii dhammaa waddanka matalahay soo maaha? Seebaad wax ula dhisaan? Seebaad u aqbali kartaan inaa Xamar aadaan idinku xabadu idinku waydan xishoonayn? War bal dib isugu noqdo oo waxa aad hawsha aad leedihiin waa qabanaynaa. Bal ka fakara, dib ugu noqdo, bal dib isugu noqdo maskaxdiina. Managaa waa masacdan baa laga heesaya. Idinkana intaasaan idin leedahay. Inna waxaanu leenahay Ilaahow nabaday baan leenahay, nabaday baan leenahay, laakiin waa inay ku timaadaa positionka ay leedahay. Positionkeeda waa inay ku timaadaa